Waxaa caawa magaalada Jigjiga lagu qabtay bandhiga buugga Kumuu Ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Bandhigan uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Madar Haldhaa ayaa waxaa lagu qabtay madasha kulamada ay Qaryaandhoodaan. Bandhigani oo ay kasoo qaybgaleen dhalinyarada magaalada Jigjiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ugu dambeyntii taariikhda ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka hadlay qoraaga buugga Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa.
Buuggan kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan doonayay inaan dadka ku baro shakhsiyaddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, si jiilalka dambe ay uga dhergaan, taariikhduna mid jirta u noqoto. Hal buug ama hal qof yaa waxaa looga iman karaa, intaasoo dhinac baa looga iman karaa oo taariikhdiisa laga qori karaa. Buuggan waxaan kaga hadlay oon hordhaca u sameeyey oon sawir yar ka soo qaatay horta bulshadii uu Sayid Maxamed ka soo dhex baxay maxay ku sugnayd xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ciidanka, xagga bulshada maxay ku sugnayd, iyo xagga siyaasadda waxay ku sugnayd eber, meel kasta eber bay ka ahayd. Siyaasad ma jirin. Qoladaa dambe anugu hadalkooda halkan aan ka maqlaya ka warrama. Siyaasad ma aanay jirin, reer kasta oday baa xukumayey, dhaqaale ma jirin, bulshadu dulmi badan bay qabtay oo way isdulminaysay. Xagga diinta waxaa lagaga dhaqmayey uun meherka, iyo xitaa marka la isfuraya sida doonaa la isu furayey, laakiin marka la isu meherinayo unbaa diinta lagaga dhaqmayey. Dhaxal ma jirin, culimmada ma ay xukumaynin, salaadahana waa la tukanayey, sake lama bixinaynin, haweenka dhaxalkooda lama siinaynin, haweenka meherkooda lama siinaynin, agoonta lama daryeelaynin. Waxyaalo badan oo bulshadu ay ka baaba'sanayd yuu ku yimid Sayid Maxamed. Marka wuxuu keenay maamul dowladeed, ciidan dhar wata. Ciidanku waxay wateen duub cad iyo dhar cad. Waxay kaloo wateen marka wafdi uu imanayo fardaha intii isku midaba, boqolkii isku midababa gaar bay u safanayeen. Meesha hadda aad aragteen ciidanka booliiska dhar gaar inuu qabo, militarigu dhar gaar qabaan, guulwadayaasha ay dhar gaar qabaan, daraawiishtu fardaha iyo ku kala duwanayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu bilaabay ama noqday dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ninka sameeyey. Dadka qaar baa dha 60kii baa dowladda ugu horreysay. Anugu waxaan qabaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ugu horreeyey wax dowlad sameeya. Daraawiish dowlad bay ahayd, isagaa madaxweyne ka ahaa, isagu Daarood buu ahaa, Ogaadeen buu ahaa. Waxaa ku xigay Xaaji Shuudi Shabeelle oo arrimaha bulshada ahaa, Dir buu ahaa, Isaaq buu ahaa, Habar Jecluu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad arrimaha ciidankana wuxuu ahaa Abshir Dhoore Xasan, Daarood buu ahaa, Harti buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Wuxuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda, waagii hore waxaa ahaa Cabdulla Shaxiri. Wuxuu lahaa wasiirka ganacsiga, wuxuu ahaa Ciise Dhoolle, waa nin la yidhaahdo. Wuxuu lahaa muxuu ahaa garsooraha guud ee daraawiishta, waxaa ahaa nin la odhan jiray Xaaji Maxamuud Qoriyow. Wuxuu lahaa wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta, Axmed Fiqi baa la odhan jiray. Qoriyow Ree Xasan buu ahaa, Axmed Fiqina Abgaal buu ahaa. Wuxuu lahaa wasiirka warfaafinta.
War wuu waalan yahay, waxaanuu la yimid sheegayaa waa maxay, wuxuu akhriyayaa maxay tahay? Marka maadaama uu halkaa ka bilaabay, baa waxaa la odhan karaa waa shaksiga keliya ee bilaabay wax aanu cidna kaga dayanin, cidnana ku caawinaynin, cid kula colaatanta mooyaane. Waxa ugu horreeyey ee uu goostayna waxa weeye midhihii uu beeray dhibaatada dhexdeeda uu ku beeray, kolkii ay baxeen wixii uu ka goostay baa ugu horreeya wax gargaara. Waxaa lagu garan karaa marka qofkaas hankiisa. Waktiga ayadaa waxaa lagu kala jiray qabiilooyinkaa xoog lahaa, qabiil xoog yar, mid laga tabar badan yahay, gumaysi joogay. Xataa culimada lafteedu waxay ku kala xaraysnaayeen muxuu ahaye maar dariiqooyin.
Nasriin Maxamed, madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan, magaalada Jigjiga.
Gorfayn badan kadib, Guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.